Tababar kor loogu qaadayo maamulidda iskuulada gobolka Sool ayaa ka furmay Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Tababarkan oo loo qabanayo toddoba hablood oo iskuulada deegaanada gobolka Sool la doonayo inay maamulayaal ka noqdaan ayaa waxaa iska kaashanaya Jaamacadda Nugaal iyo hay'adda UNICEF, wuxuuna soconayaa 9 bilood oo ay baran doonaan maamul wanaagga, dhaqaalaha iyo fayadhowrka caafimaadka si jiil dhinac kasta ka dhisan bulshada loogu soo saaro. Waxaana lagu wadaa in shahaado la aqoonsan yahay la siin doono marka ay dhammaystaan. Diinka waxbarashada Dr. Cawil Cabdi ayaa sheegay in barnaamijkan uu socon doono 9 bilood, waxaana iska kaashanaya Jaamacadda Nugaal iyo hay'adda UNICEF, iyadoo jaamacadda ay fulinayso tababarka gobolka Sool iyo Sanaag.
Jaamacadda Nugaal aan midabada si wanaagsan loogu taagin gobolladeennan Cayn iyo Sool iyo Sanaag, Jaamacadda Burcaa ka wada jirta training. Waxaan u maleynayaa waxaad ahayd lodka ugu horreeyay ee Jaamacadda Nugaal lagu soo wareejiyey. Haddeerna criteria la idinku xulay waxaa ka mid ahayd Scout programkii, oo dad badan oo idinka aqoon badnaa, xitaa shahaadooyin idinku aad haystaan aan haysan haystay baa waxaa lagu reebay Scout programkii. Programkana waxaan rajaynaynaa isagana inaad si fiican uga madhalisaan wixii dambe soo baxaya. Hadhow waxaa laga yaabaa dee numberkan 53-dan in hadhow ama 30 la helo ama 40 group xiga la helo. Waxaa loo fiirin doonaa buundooyinka iyo magaranaysaay markiska iyo qofka dadaalkiisu ahaa. Jaamacadda Nugaal dee waa meeshaas lagu kala dambeynayo, waa midhaha taagan ama geedka la wada harsanayo, marba qof baa imaanaya, marba qof baa ka tegaya. Runtii markaan si wacan oo si dhaba u hadalana, waxa weeye ahdaaftii loogu talagalay in badan oo ka mid ah way ku guulaysatay. Waxaa kugu filan keliya de haddeer Buuhoodle, Laascaanood, Ceerigaabo wixii training ah ee la qabanayo ee weliba kuliyadda waxbarashada ah Jaamacadda Nugaal baa lagu wareejiyey. Tartanka iyo dee waxyaalaha kale fara badan way iska jiraan. Mashruucan waxaan u maleynayaa waa laba semester, semesterka koowaad iyo semesterka labaad, mid walba afar maadaa la qaadanaya oo sideeddaa maado. Sida kolley ballantu tahayna gelin dambaa wax la dhigayaa saddexda galbood ee Arbacada iyo Khamiista. Jadwalka waan siin doonaa, soo saari doonaa Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha, saddexaasaynu ku bees garaynaynaa. Waayo markii hore waxaan u maleynayaa beriga in idinka laftiina laidin weydiiyey.
Gudoomiyaha waxbarashada ayaa sheegay in ujeedada tababarkan uu yahay in qofka loo tababaro maamulo iskuul si uu mas'uuliyad u qaado, taas ayaana keenaysa in maanta tababarka loo furo.
Intan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka anugu badin maayo, laakiin ujeeddadu waxa weeye qofka in loo tababaro inuu noqdo maamule iskuul, isagu mas'uuliyad qaado. Maamule iskuul marka lagu leeyahay waxa weeye agab iyo dadba meesha waxa jooga inuu isagu mas'uul ka yahay inuu qaado oo uu noqdo qof mas'uuliyaddaa qaadi kara. Dhammaanna dadka hadda laga dhigayaa ee maamulayaasha loo tababaraya waa dad wada shaqaale ah. Waxaa dad shaqaalaha loo doortay in ay hadhowta lagu kaantaroolo xiisadaha ay dhiganayaan wakhti kasta ha ahaadeen. Waxbarashaduna ma laha yaraan iyo weynaan, waxay qof walba meesha uu markaa joogo inuu kala qabsado. Ujeeddada waxa o dhan oo qarash loo gelinayo oo qaar hadda loo aaday Ceerigaaba loo aaday oo qaar halkan hadda u joogaan oo maamulayaasha loo wada tababaraya, micnuhu waxa weeye in la soo saaro arday garanaya waxa uu yahay, la soo saaro arday mustaqbalkiisa garanaya meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo, garanaya arday ka dhisan xagga akhlaaqda, xagga diinta, xagga jidhka, xagga wadaniyadda, arday ka dhisan in la soo saaro ayaa la doonaya. Maamulihii soo saari lahaa baa la rabaa in la tababaro maanta. Idinkana waxaa maanta laga bilaaba isu qaadanaysaan in laydiin tababaray maamulayaal berri ka maalin aad noqon doontaan maamulayaal iskuullo keligood looga tago. Hadhow waa gabadh iyo ma iyo waa wiil ma kala lahaa maamuluhu. Waxa meesha hadhow lagu bari doono waxa weeye inaad mas'uul ka noqotid agab iyo dad. Sidaad u kala maamuli lahayd dadka iyo agabkaas baa lagugu barayaa. Adigana waxaad diyaar u noqotaa xiisadahaaga in aadan ka goyn ee u soo diyaargarowdid adiga oo ku dadaalaya inaad gaadhid diblooma laga bixinaya marka hore, marka dambena in la dhammaystiro ayaa laga yaabaa. Waa dhowr iyo 50 macallin oo senior ah, ma aha dad hadda yar. Marka waxaad ka arkaysaa dadka la soo xushay inay yihiin dad waaweyn.
Oo mas-uuliyad qaadi kara oo horey usoo shaqeeyey baa la soo xulay. Sababta loo soo xulay waxaa weeye inay mas-uuliyadda sii qaadaanoo tii ay hayeen mid ka sii weyn in dusha laga saaro. Haddana waxaan kusoo dhawey.
Madaxa jandarka gobolka Sool Farduus Maxamed Maxamuud ayaa soo dhaweysay 53 qof ay hay-adda UNICEF bixisay in gobolka Sool ay ka hesho toddoba qof oo loo tababarayo maamulka maamulada dugsiyada, waxayna ku boorisay hooyooyinka loo tababarayo inay ka faa'iidaystaan.
Casharadan halkan ka bixi doona. Waxaan aada ugu faraxsanahay 53dii qof ee inaanu ka helay toddoba qof, toddoba hablood oo ka qayb qaadan doona tababarka maamulaha macalimiinta, tababarka macalimiinta maamulaha loo tababari doono. Anaanu ka qayb qaadan doono maanta laga bilaabo iskuullada inay ka soo baxaan hablo maamulayaal oo maamuli doono, mas-uuliyad adag qaadi doono insha Allah bismillahi kariim, qaadana doono shahaadooyin aad iyo aad iyo aad u qaaliya ha ay kula tartami doonaan maamulayaasha maanta jira. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay in aanu sii wadi doono oo aanu samayn doono DO-yo, iyagana sidoo kale gabdho DO-yo noqda, yacnihii mas-uuliyaddii raggu hayay mid la eg aanu qaadi doono insha Allah bismillahi kariim, iyadoo maanta ka furmaysa ay ka furmayaan maamulayaashaasi. Taasaa farxad weyn noo ah, iyada oo uu wado qolada jaamacadda, wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska genderku ay iska kaashanayaan sidii ay kor ugu soo qaadi lahayn waxbarashadaasiito. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa kuwii ku guuleysta ee ka soo baxay ee fursaddaa aanu yacnihii qaaliga ah maanta sidii ay uga midho dhalin lahaayeen ee mas-uuliyadda u qaadi lahaayeen ayaan Ilaahay uga rajeynayaa. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan kula dardaarmayaa in aanay iyagana Ilaahay ku xilin, annagana nagu xilin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxa maamulka iyo maaliyadda jaamacadda Nugaal Axmed Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey doorka jaamacadda ay kor ugu qaadayso dhanka waxbarashada deegaanada Sool, wuxuuna ku celiyey inay ahmiyad gaara siinayaan hooyooyinka maanta tababarka loo furay.
Genderka ka socota iyo Cawil oo dhinka kulliyadda iyo kasoo qaybgalayaasha tababarka loo qabanayo, oo runtii aan aad ugu faraxsanay inay gabdho wada yihiin. Awal waxaynu arki jirnay maamulayaashu waxay u badnaan jireen rag bay u badnaan jireen, laakiin maanta waa wada waxa weeye waa dumar. Marka waxaan ba is leeyahay maamulaha muxuu ahaa labka waxaa ka fiican malaha dumarka oo ay sheegay ilmihii uga care badan xagga careka markaa fiiriso, waayo waa hooyo waxay soo tababartay xaafadda waa iskuul la oran karaa oo intaasoo ciyaal loo tababaray baa maxaan dhahaa ama soo tarbiyey baa waxay noqon karaan waa iskuul. Marka iskuulka waxaan is leeyahay caadigaana si fudud bay u maamuli kartaa maadaama kii guriga kusoo guulaysatay ay wada hooyooyin yihiin. Marka aad baan ugu faraxsannahay haddii aan jaamacadda Nugaal nahay, waxaanu aad ugu sii faraxsannahay tababarka inaanu fulinayno oo aanu soo saarayno toddoba gabdhood, Ceerigaabana aanu sideed ku saarayno. Marka insha Allah Ilahay iyagana waxaan ka rajeynaya xilkan maamulanimo ay qaadeen in Ilaahay u fududeeyo, waayo kulli waa mas-uuliyad intay doonto ha la ahaatee. Marka waxa weeye sida hore loo sheegay, waa iskuul la maamulayo agabkiisii iyo dadkiisiiba labadaba si gooni ay u baahan yihiin dadku in loo maamulo, qalabkuna si gooni loo maamulo. Marka waxaan is rajeynayaa inay aqoontii halkan ay ku maamuli lahaayeen, iyagoo awalba dee aqoon lahaa, tii ay ku maamuli lahaayeen halkan in maxaan ku dhahdaa iyana wax badan ay ka korsan doonaan insha Allah. Si muxuu ahaa kooraskan socon doono labada ama tababarkan loo samayn doono labada semester ee sideedda maadada ay qaadanayaan, Ilahay waxaan u rajeynayaa inuu maxaan ku dhahdaa Ilaahay ku anfaco oo ay ka faa'iidaystaan, waqtiga ay ilaaliyaan, maxaan ku dhahdaa courses ay si fiican u qaataan, dabeetana ay apply gareeyaan aqoontii ay halkan ku barteen iskuullada ay ku apply gareeyaan. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu fududeeyo, annaguna ku faraxsanay inaan ka qaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Tababarkan ay bixinayso jaamacadda Nugaal oo waqti badan gelisay ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada Laascaanood, maadaama tababarada noocan oo kale ah lagu qaban jiray gobollo kale.